Shacabka ku dhaqan degmada Gudmo Biyacas oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasna ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada Ceerigaabo, ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo cimaamaday inuu talada dalka hogaamiyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdira Ismaaciil Saylici, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahayna uga baryey cimri dheer iyo caafimaad. Waxaana sidoo kale shacabka degmada Gudmo Biyacas ay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa kula dardaarmeen inuu bulshada Somaliland ku hogaamiyo sinaan iyo cadaalad. Waxaa iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
13-kii bisha natiijadii ka dhalatay waxay noqotaa inaynu madaxweyne qaran ku soo baxo. Ha u haysanin ayna wax yar ahayd hawshii aynu wadnay. Madaxweynihii qaran iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta madaxweyne qaran ah, aan madaxweyne xusbi ahayn, baynu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay innaga oo reer Gudmo ah maanta hambalyaynaynaa, Somaliland oo dhan bay guusha usoo heertay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu sagootiyaynaa oo in badan sii sagootiyaynaa madaxweynaha xilka ka sii degaya. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay cimriga Ilaahay ha ku barakeeyo baanu leenahay. Mudane madaxweyne, madaxweynihii isgaadhsiin lahaa bari iyo galbeed inaad noqotaa baan horta kaa codsanayna.
Iyadoo halkan ay tahay degmadii Gudmo Biyacas oo maanta halkaa taagan, waxay u taagan tahay waa laba masalo. Waxa weeyaan waa hambalyo iyo duco. Aad iyo aad u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Silaanyo siduu wax u qabtay waa la ogaa. Muusena hadduu sidii wax u qabtaanu halkii ka baydhin, waxba ka xumaan maayaan. Marka waxaan idhi, Silaanyo boqorkii, madaxweynihii beesha, in yar rabeen ma aqoono, runtaa buugugu tiilay. Bulshadu waa u sinnayd, wixii u ballan qaadana bixintu waa u fududay. Waddadaa baraxan ee boqorkii hore jeexay haddii aanad ka baydhin, Muuse Biixi Cabdow, adiga kuu biqi maayo. Ballankii odaygii iyo buuggii baad sidataa, bulshana waad la ahayde, waddadaa un ha ka baydhin.
Ku mahadnaqayna madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaa horta aan u mahadnaqayna, hambalyada u tumaynaa. Mahadii hambalyada waxaanu iska leh madaxweynaheenii hore xilka tirinayay, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee aynu dhowaan doorannay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan leeyahay xilka ha u fududeeyo. Ninkii hore, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona waa sekimaynaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Jamhuuriyadda Somaliland intay leegtahay saliid buu ku wada seexiyo qof kastaanba. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda qabsanaya, madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaanu doonaynaa dadka inay u dhisaan haddaba iyana fooqyadii oo sariirta ka dallacaan.
Waxaan maanta halkan ugu soo baxnay degmada Gudmo Biyacas oo aannu u qabannay xafladda tan in aan ku hambaliyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada ku guulaystay 2017-ka bishii 11aad 13-keedii iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan labadiinaba idin leenahay. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan idinku ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu adiin fududayo. Xil culus weeyaan, waa xil qiimo badan, hawl badan baa idin sugaysaa, hawl badan baa idin sugaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa iyo hawshaa aa qaban doontaan Ilaahay ha idiin fududayo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka.